Maanta waxaan la joogaa guddoomiyaha xisbiga UPD ee qaaradda Yurub, mudane Daahir Jabse, oo ku sugan magaalada Kassel ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka. Xisbiga UDP waa Somali UDP, United Peace and Development, xisbiga horumarinta iyo nabadda ee madaxweyne Xasan Sheikh xisbigiisa oo ku guulaystay xukunka Soomaaliya. Ee guddoomiye, ku soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalkay Qujufaay iyo aadan iyo ummadda Soomaalida meel kastoo joogtaan, waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaan la soconna, xisbigiina UPD ilaa muddo 5 sano ayuu dagaalamayay oo aana ka mid ahayn dadka mucaaradka dowladdii Nabad iyo Nolol. Intaasna waxaad joogtay, waxaana u ahayd gudoomiyaha midooda, guddoomiyaha xisbiga UDP ee qaaradda Yurub. Maxaa nii suurta galay oo sidaan la soconno dowladda ayaad ku guulaysateen xisbigiina?
Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale subxaana wa tacaala. Annagu ma aana guulaysan, ummadda Soomaalida guulaysatay. Mana dagaalamayne. Waxaan rabaa meeshaas inaan wax yar ku noqdo. Ma dagaalamayne, berigaas wixii taagnaay waaqaca jira ayaan ka hadlaynay. Insha Allah waxaana isleen wax toosin baan ku jirnay. Ma ahayn dadku waxay yidhahdeen mucaaradaad aheedeen, laakiin mucaarad ma ahayn, waxbaan toosinaynay. Waxaana is leenahay ummadda Soomaaliyeedna inay wada guulaysatay. Xisbiga keligii ma guulaysan, madaxweyne ma guulaysan, ashqaas ma guulaysan ee Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogta ugu wareeriyeen Daahir ma baxda iyo waan beelaad noo sheegay Muqdishoaad joogtaa iyo wax badan. Annagu waxa aan raadinayna ma ahayn inaan dowladda Soomaaliyeed ama dowladda dhalataba kama raadinayn xukun iyo kama raadinayn. Kulley dowladda hal qofaa madaxweyne ka ahaan laheed, waana kay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ah dalka. Annaguna garbihiisaan ahayn ilaa weligiina waa ahaa doonaa. Anagu marka shakhsiyan markaan usoo noqdo, ma ihi dadka ka raadinaya ama wax ka noqota ama intaas. Waxa aan rabnay inaan berigaas aan u dagaalano ama aan bannaanka keeno ummadda Soomaaliyeed inay nabad iyo naxariis iyo khayr iyo barwaaqo ku naalooto. Wayna haysataa insha Allah. Welina fursadaan sii doonaa, dowladdu ma aysan qaangaarin insha Allah.
Diyaar mutihiin? Sidaa la socotid, afar shantii sano ee soo aan soo dhaafnay, intaasoo sano waxaa u dagaalam, waxaad dhaliilayseen dowladdii Nabad iyo Nolol oo hogaaminayay madaxweynihii hore Farmaajo, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda diyaar mutihiin in la dhaliilo oo mucaarad sidiinoo kale abuurmo?
Taas waa qasab. Dalku waa dimuqraadiyad, waa dowlad federaala, ma ahan dowlad kumeel gaara, mana ahan dowlad nooc kala, waa dimuqraadiyad. Waxaan ogtihiin ummadda Soomaaliya ama adigu aad ogtahay Qujufaaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii yidhi qof kasto fikirkeeda xoray u tahay. Maalintii ugu dambeyday oo ninka xilka lagu wareejinayey ayaa maalintii oo doorashada ku guulaystay iyo 4-tii sano ka horreysay, 2012-kii ilaa 17-kii, qof la caburiyey. Waxaan rabaa taariikh uu leeyahay. Ma aha madaxweyne cusub, waa madaxweyne dalka hore usoo qabtay. Waxaan is leenahaa marka dadka Soomaaliyeed indhahooda macallinka madaxweyne Xasan inuusan qof caburin, lama hadli kara uusan dhihin, qof waliba fikirkeedii xor u tahay. Waxaana kusoo dhaweynaynaa weliba qof kastoo Soomaaliya dagaal mucaarado indha la'aan oo wax kala wey, laakiin ma rabno inaan ama luuq isla galno ama mada hadli kara iyo carar iyo wir laguma barno. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa professor, aqoon-yahana, macallin jaamacadeeda, macallinkii tacliinta ummadda. Wallahi horta xisbiga UPD weli xisbiyo awood badan oo beledka qabsaday ama cod one van one one ku guulaysta ma jiraan. Waxaana is leenahay weli xisbiyadu si fiican uma dhaqan gelin. Markii qof iyo cod ay noqoto ayaan is dhihi karnaa inay dowladda kale xisbiyo awood aad u badan leeyihiin. Weli Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dowladdana ninka la yidhaahdo aan ka sugaynaa inay 4.5 aan ka bixi doonno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna nin dalkaa hore soo hogaamiye waaye. Kulley waxaana is leenahay wax badan oo badan oo badan oo bedeli doonaa insha Allah, wax lagu diirsado, laguna faano, laguna farxaa imaan doono.
Okay, ma rajaynaysaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gaarsiiso qof iyo cod, xisbiyo dhowr?
Haddii Ilaahay idmo, rajo badan aan ka leenahay. Rajadaas aan ka leenahana waa ummadda Soomaaliya wax u dara. Madaxweynuhuna maantay laga bilaabo maalintii 15-ka Mey ilaa hadda xal Soomaalida heshiiska gudaheedu ku mashquulsan yahay, dunidana heshiisnaana waa ku soo xigtaa. Idamka Ilaahay waxaana is leenahay Soomaalida waxay ku farxdaan la gaarsiin doonaa. Adag kale ha la soo duceeyo. Si gaarna waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dad badan oo aad haddaad weydiiso aan aad iyo aad inaan rabo inaan ugu hambaliyeeyo uguna duceeyo. Waxaa waa dadkii 5-tii sano ee dhowrkii bilood na soo garab taagnaay ama aniga si Daahir ahaan si gaara ila shaqeeyey.
Ina soo weydiiya dadka qaar mar walba la isoo weydiiyo wareedha shimaad baxda iyo dowladdiina waa dhalatay. Dowladdaas waa dowlad Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ummadda Soomaaliya ula simannahay. Annagu fikirkeenni berigaas ahaa waa ku guulaysanay, waxaana isleenaha dalkana horumar iyo guul iyo barwaaqaan geli doonaa idinku Ilaahay.
Okay, ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed maxaa u soo jeedinaysaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Markaan ku hormaro shacabka, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed xafidullah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud radiallahu canhu, waxaan usoo jeedinayaa inaan u duceeyo. Waxa kaloo hadda maanta aan u sheegayna ma jiro, sababtay ta Ilahay xilkaa kula qaada madaxweyne. Dadkuna dadka dalkuna wax badanay kaa sugayaan, ceel dheer bay ku dhaceen, inaad ka soo saarto ayaan insha Allah aan kaa rajaynaynaa. Taas waa midda madaxweynaha. Midda ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogto waa idin hambalyaynaya. Waa guulaysana, waa la wada guulaystay. Dalkeennu duco, isgarab istaag ayuu u baahan yahay, gaar ahaan dadkii 5-tii sano iyo 3-dii bilood si gaara ila soo shaqeeyey, ahna ahayna xisbiga UPD meel kastoo jooga, gaar ahaan qaaradda Yurub dadka ku nool iyo America, Africa, meel kastoo joogtaanba. Waxaan rabaa inaan si gaara idinku mahad celiyo, si gaara maanta uga faa'idaysta walaalkayga maanta ii yimaado gurigaygu soo booqdo magaaladan deganahay. Aad iyo aadan kaaga mahad celaa. Ummadda Soomaalida guul iyo gobonnimo u rajaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo horumarinta UPD ee qaaradda Yurub, mudane Daahir Jabse, oo aan ku soo booqday magaalada Kassel ee gobolka Hessen ee dalka Jarmalka. Waa anigoo ah weriye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Germany.